رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagini ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
Aayad dhammaanteed buu yidhi Ilaahay raaci maayaan qibladaada, adiguna matidkii qibladooda raacaya, qaarkoodna qaarka kale israaci maayaan. Hawaayigooda haddaad isku raacda markuu cilmiga ku yimid kabacdi, daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Alladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkana yacrifuunahu way garanayaan, way yaqaanaan rasuulkay yaqaanaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum ilmahoodoo kale. Ilmahaaga marka lagu weydiiyo say u kala waaweyn yihiin iyo taariikhaha ay dhasheen waad garataa. Ilmahaaga aad iyo aad baad u taqaanaa say ciyaalkooda u yaqaaniin oo kale yaa rasuulku inuu xaq yahay ay u garanayaan. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayay ka mid ahna layaktumuuna waa kuwii qarinaya alxaqa xaqay qarinayaan, wahum yaclamuuna ayagoo og, ayagoo og bay tilmaamihii nebiga qarinayaan, xaqa sida uu ahaabay qarinayaan, kitaabkii Towraad xaqiiqda isu u hadlaayey taasay markaa qarinayaan. Dadka uutul kitaabka ah ee kitaabka la siiyey ayuu Ilaahay tilmaamayaa inay garanayaan oo ay yaqaanaan sifaadkii calaamaadka nebiga. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu way aqoonsanayaan, way yaqaaniin oo way garanayaan rasuulka, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum ilmihii ay dhaleen iyo carruurtooda say u yaqaaniin oo kale. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayay ka mid ahna layaktumuuna alxaqa waa kuwii xaqa qarinaya, wahum yaclamuuna ayagoo og. Alxaqu min rabbika xaquse ma qarsoonaanaye Rabbiga xaggiisuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya, kuwa shakinaya xaqa iyo diinka ka shakinaya ha ka mid noqonin. Xaqa Rabbiga xaggiisuu ahaaday. Alxaqu min rabbika xaqa Rabbiga xaggiisuu ahaadaya. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa mumtariinta ee markaa shakinaya. Walikullin ku kasta wijhatun jiha ayuu lahaa, huwa muwalliyaha uu ahaa kuwa markaa u jeesta. Ee fastabiquu degdega idinkoo hormara alkhayraati khayraadka u dhaqsada. Aynamaa takuunuu meel kastood ahaataana ya'ti bikum allaahu Ilaahay wuu idinla imaanayaa jamiican dhammaantiin. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla karay waayo subxaana wa tacaala. Qiblooyinkan Ilaahay dadka uu u samaynayo ummad kastaa jihay lahayd ay u jeesanaysay. Walikullin dhammaantood iyo mid kastoo ummadaha ka mid ah wijhatun makaanu jiha u sugnaa, jiha ayay markaa lahayd, huwa kaasoo muwalliyahaa ay u jeesanaysay. Fastabiqu alkhayraat waa muslimiinta, waa qiblada. Idinka khayraadka u degdega oo jihadiina Ilaahay qibladuu ka dhigay.
Meel kastood ahaataanna Alla waa idin keenayaa, waana idinla imaanayaa dhammaantiin. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum Allaahu, Ilaahay waa idinkala imaanayaa jamiican dhammaantiin. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, Alla kale ayuu ahaaday. Wa min xaysu kharajta, meel allaala meeshaad u baxda rasuulkii Allow oo aad joogto, fawalli, u soo jeedii, wajhaka, wejigaaga markaad tukanaysid, shadra almasjidi alxaraami, dhanka masaajidka xurmada leh ee Kacbada u soo jeeso. Salaadaha waajibka ah khaasatan marka la tukanayo, meel kasta oo qofka uu joogo waynu qiblada qaabilaa. Qiblada iyo Kacbadoo lasoo qaabila waa shardi min shuruudi salaad ka mid ah, walaalayaal. Xataa sunnada waxaa loo qaabilaa oo loo soo jeesanayaa waa Kacbada. Dhowr amaakin baa suuragal ah oo la tilmaamaa meel aan qiblada ahayn in loo tukan karo qofku hadduu sunno tukanayo, salaaduu tukanayana sunno ay tahay, musaafirna uu yahay, dhibmale inuu Kacbada meelaan ahayn uu u tukado. Waa marka koowaad. Qof mariid ahoo jiifa, qof axad oo Kacbada u jeedisoo u soo gedisana uusan haysan, awoodna uusan u lahayn inuu u jeesto, asagana waa u tukanayaa kayfa amkin iyo sidii u suuro gashaa. Ilaahay baa yidhi: fattaquu llaha ma statactum, intaad kari kartaan Alla ka cabsada. Waxaa kaloo la tilmaamaa marka dagaal xarbi islaam lagu jiro, dagaalkii xoog u kululaaday, aan la kala deganayn, laisdhex galay, ayadoo wax la bambaynaayo oo wax la tuuraayo oo xabadda la ridaya, salaada la tukanayaa. Haddaad cabsataan tukada buu dhahay Ilaahay, farijaalan oo rukbaanan, idinkoo cararaya, idinkoo ordaaya, idinkoo lugaha ku socda, idinkoo rugbaanta saaran, gaadiidkii dabaabadaha iyo gawaaridaha gaashaaman ayadoo lagu dhex jiraa la tukanaa, salaadana laga tegi maayo. Xaaladahaasaa la tilmaamaa iyo dhowr amaakin oo noocaas ah. Inta ka soo hartay waa qasab in loo jeesto qiblada. Wa min xaysu kharajta, meel allaala meeshaad u kicitantood u baxdood aado, fawal, soo jeedi, wajhaka, wejigaaga Nebi Muxamedow, shadra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh dhankiisa u soo jeesa. Waxayhumaa, meel allaala meeshii, kuntum aad ahaataan idinkana muslimiinay, fawalluu, u soo jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shadrahu, Kacbada iyo guriga xurmada leh dhankiisa. Lianlaa yakuuna, inaysan noqon baasaa loo yeelay, linnaasi, dadka, calaykum, korkiina, xujatun xujad, ila aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum ayay ka mid ah maahane. Way og yihiin ummadda ugu dambaysa ee Nebi Moxamed qibladoodu inay Kacbada tahay. Ilaahay wuxuu idinkugu soo wareejiyey oo meel kastoo aad joogtaan Kacbada u soo qaabila laydin dhahay waxay tahay saysan dadku xujo idinkugu yeelanin. Hadhow haddii kale waxay dhihi lahaayeen maba tihiinba ummaddii la tilmaamay. Lianlaa yakuuna, inaysan ahaan darteed, linnaasi, dadka, calaykum, korkiina, xujatun xujo, ila aladiina dalamuu minhum, kuwii ayay ka mid ah oo dulmi falay maahane. Waa u jeedaan markii la soo wareejiyey ee Kacbada loo soo wareejiyey, waatuu Ilaahay tilmaamay: sayaquulu asufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maangaabyaalkii waxay dhaheen maxaa ka wareejinay qibladii ay dul ahaayeen, ilaa kuwaas maahane. Ila aladiina dalamuu minhum falaa takhshawhum, ha ka cabsanina kuwa, wakhshawnii, ani iga cabsada buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Saa waxaan u yeelay inaad khayr gaartaan iyo waliutima, inaan dhamaystiron ku taam yeela, nicmatii, nimcadayda, calaykum, korkiina, walacallakum, idinkuna waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Inaan nimco idinku dhammaystiro, inaan nimcadeeda idinku taam yeelo, wax kasta inaan idin siyood u baahan tihiin, nimcana aan idin kaamilo korkiina. Walacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan baad mudan tihiin. Kamaa arsalnaa, qibladu waanu wareejinay, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay oo kale, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuul oo minkum, adinka idinka mid ah, jin iyo malag aan ahayn, qof aan la wehesho karin aan ahayn, laakiin idinka idinka mid ah, say idinkugu suuro gashay inaad su'aal weydiisaan ood la fadhiisataan ood weheshataan. Malag haddii laga dhiga ka warrama, yaa xamili karay? Jin haddii laga dhiga ka warrama, yaa xamili karay? Waa ma jirto. Saa darteed baan idiin soo dirnay, kamaa arsalnaa, saan idinkugu soo dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuul oo minkum, adinka idinka mid ahoo, yatluu, akrinaya, calaykum, korkiina, aayaatina, aayaadkeena, wayusakiikum, idin tahiraya.
Wayucallimukum idin barbaraya alkitaaba kitaabkii waalxikmata xikmada. Wayucallimukum wuxuu kaloo idin barayaa maa shay lam takuunuu aadan ahayn taclamuuna kuwo hore u og, waxaadan ogeenna markaa idin baraaya. Muslimiinay, waan idin soo dirnay oo kacbada iyo qibladaa sharafta badan ama nimcada waan idin dhammaystirnay oo waan idin taam yeelnay, kamaa sidii oo kale arsalnaa fiikum aan idinkugu soo dirnay dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum adinka idinka mid ah, yatluu aqrinaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkeenna idinku dul aqrinaya, wayusakiikum idin tahiraya dembi iyo macaasi, wayucallimukum alkitaaba kitaabkana idin barhaya iyo walxikmata xikmada rasuulkaasaan idin soo dirnay. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa shay lam takuunuu taclamuuna aadan ahayn kuwa markaa u oga. Fadkuruunii ixasuusta buu dhahay Alle. Warhoy ixusa, adkurkum waan idin xusayaaye, ixasuusta aan idin xasuustee, ixusa aan idin xusee. Washkuruu lii igu shukriya aniga oo walaa takfuruuni ha igu kufrinina, igu shukriyo ha igu kufrinina. Fadkuruunii adkurkum, addoonku hadduu naftiisa igu xuso buu dhahay Ilaahay, nafteeda ayaan ku xusaa. Hadduu mala dhexdooda igu xusana mala ka khayr badan baan ku dhex xusaa. Mar walba suu Alla noo xasuusta aan xasuusano, suu Alla noo xuso aan xusno. Fadkuruunii warhoy ixusa oo ixasuusta, adkurkum aan idin xusee aan idin xasuustee. Washkuruu lii igu shukriya aniga, walaa takfuruuni hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, istaciinuu kaalmaysta oo u gargaarsada cibaadada qabashadeeda bisabri waasalaati, sabr iyo salaad. Waayo wa ina allaha, maxaa yeelay wa ina allaha Ilaahay bisabri waasalaad, ina allaha Ilaahay maca asaabiriina saabiriinta micigooda ayuu ahaadaye. Ilaahay saabiriintuu guul iyo nasri iyo gargaar ba la garab taagan yahay, micina kula yahaye. Dadka mu'miniintow sabir iyo salaad kaalmaysta, sabir iyo salaad ha ka tegina, sabir iyo salaad dulqaad ha dhinac marina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, istaciinuu kaalmaysta bisabri waasalaati, sabir iyo salaad. Ina allaha Ilaahayna maca asaabiriina saabiriinta ayuu micigooda ahaaday subxaana wa tacaala. Inta sabarta ayuu Alla la jiraa, inta sabarta ayuu sad fiican siiyaa, inta sabirta ayuu khayr ku siiyaa ilaah subxaana wa tacaala. Idan sabirkii salaada ha ka tegina, kaalmaystoo gargaarsada, hubna markaa ka dhigta. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuunahu waa kuwii garanahaya rasuulkuu aqoonsanayuu yaqaanaa, kamaa yacrifuuna say u yaqaanaanay u garanayaan oo kale abnaa'ahum abnaa'doodii ilmahooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ahna la yaktumuuna waa kuwii qarinaya alxaqa xaqii bay qarinayaan, wahum yaclamuuna ayagoo og. Alxaqu xaquna min rabbika rabbiga xaggiisuu ka ahaadaye, falaa takuunanna min almumtariina ha ka mid ahaanin kuwa shakinaya, ha ka mid noqonina kuwa mumtariintaee markaa shakiya. Walikullin mid kastoo ka mid ah ayaga wijhatun baa u sugnaatay makaanu jiho, huwa muwalliiha uu u jeesanayo. Ummad kasta makaanu jiha ay u jeesato jihada ayay markaa lahayd. Ee fastabiquu ummatu Muxamedey ama mu'miniinay idinka dhakhtama oo hormaro u degdega alkhayraati khayraadka, waayo aynamaa takuunu meel kastood ahaataana ya'ti wuu idinkala imaanayaa bikum adinka Allahu Ilaahay jamiican dhammaan. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla qaadir ah oo kari kara waaye. Waa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aad u baxda rasuulkii Allow, fawalli soo jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami shadarka iyo dhinaca iyo dhanka masjidilxaraamka u soo jeeso. Wa inahu kaasi lalxaqu waa xaq oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid haafil ka ah oo halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Wa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aad u baxda rasuulkii Allow, fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh dhankiisa. Waxayhumaa Meel allaala meeshii idinkana muslimiinay kuntum aad ahaataanood ku sugan tihiin, fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu, masaajidka xaraamkaa dhankiisa, lianlaa yakuuna inaysan ahaan baasaa loo yeelay linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo aysan ku yeelanin, ila aladiina dalamuu kuwii dulmi falay maahane oo minhum ayay ka mid ah kuwaana falaa takhshahum ha ka baqina, ha u joojinini amarka alla qaata, falaa takhshawhum ha ka cabsanina kuwa ee wakhshawni ani iga cabsada. Saa Ilaahay wuxuu u yeelay subxaana wa tacaala waliutima nicmatii inaan dhammaystiro oon ku taam yeelo nicmadayda calaykum korkiina, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, kamaa arsalnaa saan u dirnay oo kale nimcadan korkiina ku dhammaystirnay, kamaa sidii arsalnaa aan dirnay oo kale fiikum dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum adinka idinka mid ahoo yatluu aqrinaya calaykum korkiina aayaatinaa aayaadkeena idinku dul aqriya, wayusakiikum idin tahira, wayucallimukum alkitaaba kitaabkana idin bara iyo walxikmata xikmada iyo sunnadaba, wayucallimukum idin bara maa shay lam takuunuu aadan ahayn taclamuuna kuwa markaa oge. Fadkuruunii ixasuusta oo ixusa, adkurkum aan idin xusee oon idin xasuustee, washkuruu lii igu shukriya anigoo, walaa takfuruuni ha igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, istaciinuu kaalmaysta oo daacada iyo umuurihiina adduun iyo aakhiro bisabri sabar u kaalmaysta iyo wasalaati salaad, waayo ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina saabiriinta ayuu micigooda ahaaday. Rabbi saabiriintuu markaa la jiraa. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaa'un walakin laa tashcuruuna. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.